Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Juun waa 28, sanadda 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Khaatumo ayaa isku soo dhiibay dhinaca Somaliland. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inay ahaayeen kuwii loogu talagalay inay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay weerar ku qaadaan, balse dhinaca Somaliland ayay soo mareen oo ay isku soo dhiibeen. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshaha ka dambeeya iyo sidoo kale guud ahaan xilligan Somaliland waxa ay markaasi u bandhigtay maleeshiyaadkaasi ee lagu soo xirigeliyay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la tilmaamay in guud ahaanba tallaabadan ay noqon karayso mid dhabarka ka jebisa qorshayaashii ballaarnaa ee ay maamulka Laascaanood iyo sidoo kale ilaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isla wadeen ee la doonayay in gacanta Somaliland looga bixiyo magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Qorshahaas waxaa la tilmaamay inuu saqiiray oo u muuqdo markaasi inuu soo gabagabo, maadaama maleeshiyaadkii ugu dambeeyey oo gobolkaasi Sanaag ku sugnaa muddana la ururinayay markaasi ugu dambeyn ay isku soo dhiibeen Somaliland. Waxaan eegi doonaa tallaabadan iyo waxay Somaliland uga dhigan tahay, iyo sidoo kale dadka qaar oo tallaabadan lafteeda markaas shaki ka muujiyey ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale siyaasadda ee Somaliland hadda markaa xukuumaddan cusub ugu talagashay oo lagu tilmaamay inay tahay markaasi mid aada u muuqata in ay halis ugu tahay Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka dhisan xilligan ee Khaatumo isugu magac daray. Iyo dhinaca kale dad u dhashay waddanka Morocco oo la sheegay in lagu haysta markaasi maamulka Puntland qayladhaan ayay soo direen markaa saacadihii ugu dambeeyey dadkaasi cidda haysata, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba meesha lagu haysto iyo sababta loo haysta ayaan soo qaadan doonaa dadkaasi u dhashay waddanka Morocco. Iyo dhinaca kale dagaal aada u culus oo saacadihii ugu dambeeyey saddex aag ama saddex markaasi deegaan ku dhex maray ayaan eegi doonaa kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Warkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi faraha looga gubtay oo la tilmaamay khasaaro badan oo ka dhashay ayaan eegi doonaa, iyo deegaanadii lagu dagaalamay markaasi cidda xilligan gacanta ku haysa. Iyo waxaan soo qaadan doonaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee waddanka Qatar ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay islamarkaana la arkay markaasi xog tilmaamaysa in ay issoo dhiibeen oo la diyaarinayo hadda soo dhaweyntooda ciidamo maleeshiyaad ah oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la tilmaamay markaasi inay qayb ka ahaayeen qorshe la doonayay in magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag markaasi lagu soo weeraro, iyo sidoo kale in deegaanadaasi Sanaag ay dagaal kula galaan ciidamada Somaliland. Waxa ay wararku tilmaamayaan wadahadal markaasi muddooyinkan socday ayaa ugu dambeyn markaasi waxay ku qanceen ciidamadaasi maleeshiyaadka ah oo tiradooda aada u badan tahay inay isku soo dhiibaan dhinaca Somaliland, islamarkaana la qarameeyo oo ciidamada lagu kala daro, taasoo markaasi la sheegay in ay kasoo jawaabeen baaqi ay Somaliland u dirtay cid walba oo xilligan ka soo ka aragti duwan ama markaasi deegaan walba oo Somaliland kasoo jeeda inay qayb kasoo noqdaan howlaha qarameynta. Hore waxaa loo qarameeyey markaasi ciidamadii kala duwanaa ee ciidan beeleedyadii markaasi ka jiray dhinaca bariga Somaliland ee magacyada kala duwan markaasi la baxay, iyadoo qorshahaasi lasoo gabagabeeyey ayaa hadda waxaa loo jeestay markaasi in baaqyo loo diro oo lala xiriira markaasi madax dhaqameedyadii, lala xiriira cid kasta oo loo maleynayo inay ka qayb qaadan karayso ama ay qayb ka noqon karayso ololaha xooggan ee Somaliland ay wado, islamarkaana lagu qanciyo cid walba siyaasad ahaan inay kusoo biirto Somaliland. Somalilandna hadda markaa isbeddel weyn uu ka jiro oo xukuumadda cusub ay doonayso inay cid kasta ay qanciso. Haddaba maleeshiyaadkan ayaa la sheegay markaasi in tiradooda aada u badan tahay. Xog waxaa jirta marka tilmaamaysa in maleeshiyaadkani ay heshiis la galeen markaasi Somaliland. Heshiiska ay la galeenna uu qeyb ka mida markaasi uu yahay in ay Somaliland kusoo biiraan, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan ciidamada qaranka ee Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyana ay heli doonaan markaasi qeybo kamid a xorriyaddooda, maxaabiis badan oo lagu hayo markaasi magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Waxaa jira dagaal dhacay markaasi bil ka hor oo halkaasi ka dhacay deegaanka Dhuur Madare lagu sheego ayaa uu dagaalkaasi ka dhacay, waxaana halkaasi markaa gacanta Somaliland soo galay maxaabiis ku dhow markaasi 150 qof. Maxaabiis ka badan ayaa la tilmaamay markaasi inay gacanta ay Somaliland ku hayso ama ay ku dhigtay. Maxaabiistaasi waxaa ku jiray markaa taliyihii ama raggii ugu sarreeyey markaasi mid ka mid ah maleeshiyaadkani ayaa gacanta lagu hayaa oo la qabtay. Dagaalkaasi waxaa la tilmaamay markaa dhaawac weyn aada u gaadhsiiyey oo madaxdii ama mas-uuliyiintii markaa hogaaminaysay maleeshiyaadkani ay gacanta Somaliland ku dhigtay. Haddaba dagaal sii socon kara markaasi waa ay dareemeen inaanay sii geli karaynin ayaa leeyahay, oo awood ahaan markaasi ay xilligan u daciifeen Guud ahaan maleeshiyaadka halkaasi ku sugan, taasi ayaana keentay in guud ahaan ay Somaliland la qaataan heshiiskaasi. Halka dhinaca kale laleeyahay maya, waxaa lagu qanciyay markaasi dadka deegaanadaasi, waa deegaanka ama guud ahaanba deegaanada ay deegaan beesha Warsangeli, inay Somaliland markaasi ay xilligan qayb ka noqdaan bedelkii ay aadi lahaayeen dhinaca Laascaanood iyo Khaatumo markaasi ay wax ku darsan lahaayeen, iyadoo la tilmaamay inay aada uga cadhoodeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkii uu ku imaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, in halkaa xitaa markaasi loo diiday inay markaa ay ka hadlaan oo aragtidooda ama ay ku biiriyaan guud ahaan, oo halkaasi ay wafdigii ka socday dhinaca deegaanka beeshaasi ay tageen magaalada Laascaanood, balse fadhigii iyo xafladii lagu qabtay magaalada Laascaanood loo diiday macal hadalkii, taasoo keentay xitaa inay dib uga fikiraan qorshe ay wax kula darsanayaan markaasi dadka deegaanadaasi. Haddaba arrimaha oo dhan markaasi waxaa la tilmaamay inay soo gabagabeyn karayaan qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneysay in maamul halkaasi ay kaga dhisto. Oo qorshahaasi waxa uu ahaa in gobolka Sanaag qeybo ka mid a la keeno, gaar ahaana haddii xitaa deegaan la waayo in la helo labadan beelood markaasi ee beesha Laascaanood degtay iyo sidoo kale beeshaasi Warsangeli in la helo, oo ay labada beelood wada socda haddii la helo in la siinayo maamul buuxa oo dhammaystiran oo markaasi cid kasta ay aqoonsan tahay. Hadda layskuma wada raacsana markaasi oo maamulkani iskuma wada raacsana, baarlamaana lama horgeynin markaasi, cid kalena lama horgeynin, lamana ansixinin guud ahaanba. Marka si loo ansixiyo oo ay nidaamka usoo buuxiyaan, waa in la helaa markaasi in beeshaasi kale ay kusoo darsadaan oo sidaasi tirada ay u buuxiso. Somalilandna waxay u muuqataa inay halkaasi kala dagaalantay oo ay guud ahaanba weerar dhinaca siyaasadda ah kusoo qaaday, taasoo la sheegay in diblomaasiyaddii xukuumaddan aadka loogu tuhmayey inay hadda markaasi u muuqato inay shaqeynayso. Guud ahaan markii la isku wada daro arrinkani waxa uu faa'iido u noqonayaa Somaliland haddii dhinaca fiican markaasi ay wax jiraan, balse dad waxaa jira qaba in ay dhici karayso in guud ahaanba ay noqon karayso markaasi dabino kala duwan oo la doonayo in ciidamada iyo Somalilandba loo dhigo, oo maxaabiista hadda magaalada Ceergaabo kaga xidhan inay raggana markaa u socdaan oo ay doonayaan maxaabiistaasi ay loo sii daayo xorriyaddooda, markay helaanna ay dib markaasi deegaanadoodii ama guud ahaan dagaalkii ugu laabtaan. Fikradahaasi kala duwan waa ay jiraan, balse waxaa loo malaynayaa ama la filayaa in dadka deegaanadaasi degaa ama beeshaasi 80% inay ku qanacsan yihiin Somaliland inay ka mid noqdaan. Xitaa marka Puntland la barbar dhigo waxay kaga sii qanacsan yihiin dhinaca Somaliland ayaa leeyahay, sida markaa xog ururin kala duwan oo la sameeyey ay tilmaamayso. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa laga warsugayaa maleeshiyaadkan iyo goorta ay soo dhiibi doonaan. Isbuuca dambe ayaa markaasi la filayaa in isdhiibitaankooda markaasi uu halkaasi ka dhaco. Madaxda ugu sarreysa, odayaasha dhaqanka iyo ragga hogaaminaya ayaa la filayaa in magaalada Ceergaabo iyo sidoo kale magaalada Burcaba ay kulamo kala duwan kula qaataan madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi u qaabilsan Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo hadlay dad u dhashay wadanka Morocco oo sheegay in lagu haysto gudaha maamulka Puntland. Qayladhaan ayaa markaasi ay soo direen lix muwaadin oo u dhashay dalka Morocco kuna xidhan xabsiga magaalada Garowe ee Puntland ayaa codsi quusa u diray mas-uuliyiinta Morocco, iyagoo ka dalbaday markaasi inay si deg deg ah ay usoo farageliyaan si looga soo afjaro xarigooda muddada dheer. Inkastoo go-aan maxkamadeed oo kama dambeys ah lagu caddeeyey in ay ka beri yihiin eedeymo la xidhiira argagixisanimo. Lixda nin ee dhalinyarada ah waxay u safreen Soomaaliya iyagoo rajeynayay inay dhistaan mustaqbal xirfadeed oo wanaagsan, laakiin waxay taa beddelkeeda isku arkeen iyagoo ku dhex jira kiis culus oo horseeday in lasoo taago maxkamad military oo markii hore lagu xukumay dil. Si kastaba ha ahaatee, markaasi eedeymahaasi ayaa markii dambe la laalay kadib markii la xaqiijiyey in ay khaldeen shakhsiyaad looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin kooxaha xagjirka ah. Fariin cod ah oo markaasi uu baahiyey wargeyska Morocco ayuu markaasi oo mid ka mid a maxaabiistaasi laga duubay ayaa lagu sifeeyey dhibaato bani aadantinimo oo aada u adag in ay markaasi ay wajahayaan dadkaasi. Waxaan ku noolnahay hal waqti oo cunto ah maalintii, taasoo aan si dhib ah markaasi loo cuni karin. Waa inaan biyo ku mayrnaa si aan markaasi u cuni karno, ayay dhaheen, cuntada markaasi nala siinayo. Isagoo intaasi ku daray in xaaladda xabsigu ay tahay markaasi mid aada u liidata, waxaana uu ku tilmaamay markaasi inay tahay musiibo aada u weyn oo aysan haysan biyo nadiifa oo la cabo iyo ay la kulmaan cadaadis nafsi ah oo joogto ah.
Maxaabiista ayaa ku nuxnuxsaday inaysan marnaba Soomaaliya u soo gelin ujeeddo ah inay ku biiraan urur noocuu doono ha ahaadee. Waxaa taas beddelkeeda soo jiidatay markaasi muwaadiniinta kale ee Marookaanka ah oo u ballan qaaday fursad markaasi dhaqaale oo sharci ah oo ka jira deegaanka soo koraya. Oo dad kale oo Marookaan ah ayaa markaasi waxay u ammaaneen Soomaaliya inay tahay markaasi waddan soo koraya, fursado badan oo dhinaca markaa shaqada ahna ay taallo oo Soomaaliya ay shaqo usoo doonteenba, halka dadka qaarna guud ahaan muwaadiniintii Soomaalida ahaana ay wadanka ka cararayaan oo meelo kale markaasi ay aadayaan, iyagu halkan ayay shaqo usoo doonteen. Keligoodna maaha, oo dadyo fara badan oo wadamo kala duwan kasoo jeeda, Bakistaanta markaasi la tilmaamay inay kamid tahay wadamada ugu awooda badan wadamada muslimiinta ah, Bangladesh iyo dad badan oo kale oo markaasi meelo kala duwan kasoo jeeda. Afrikaankan warkoodiba daa, iyaga ayaa Soomaalida markaasi u shaqo doonta. Markii ay ogaadeen khiyaanada oo ay isku arkeen deegaano lagu yaqaanay dhaqdhaqaaqa markaasi Daacish, waxay isku dayeen inay ka baxsadaan oo ay si iskood ah ay isugu dhiibaan mas-uuliyiinta, balse waxay la kulmeen xabsi halkii ay ka heli lahaayeen ilaalin. Inkastoo dembi la-aantooda lagu xaqiijiyey go-aan maxkamadeed oo kama dambeys ah in ka badan 18 bilood ka hor, lana soo saaray amar tarxiil ah, haddana weli waxay ku jiraan xabsiga. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sababta daahitaanka sii deyntooda ku tilmaamay isku dubarid la-aan kala dhexeysa markaasi dowladda Morocco, iyagoo ku adkeysanaya markaasi in si xorriyaddooda ay ku xidhan tahay xorriyaddooda rabitaanka Morocco ee ah inay dib u qaabisho markaasi muwaadiniinteeda. Qoysaska maxaabiistan ayaa horay cabasho rasmi ah ugu gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco 19-kii May, iyagoo muujiyey niyad jab weyn oo ku aadan si haynta wiilashooda, waxayna ku baaqeen tallaabo diblomaasiyadeed oo degdeg ah si loo soo afjaro dhibaatadooda. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay gobolka ama gobolada Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada ahi ay isku fara saareen. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen markaasi in kooxahaasi looga xoreeyey deegaanadaasi saddex deegaan oo muhiim ah. Maalmo ka hor ay ahayd markii ay la wareegeen goobahaasi ciidamada dowladda goob muhiim ah oo masaajidka Cali Guduud, haddana waxay kusii saqayaan markaasi degmada Aadan Yabaal. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal khadhaadh oo maanta ka dhacaya aagga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada Hirshabeelle, kuwa deegaanka iyo kooxda Shabaabka. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay jiinka webiga, gaar ahaana deegaanka Bacaadley, halkaasoo ay isku fara saareen labada dhinac, waxaana jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Jeylaani Farooleh oo ka mid ah saraakiisha deegaanka ee horkacayay markaa dagaalka ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaadheen kooxahaas argagixisada ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.